Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay xayiraad saartay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland dhanka duulimaadyada. Amar ka soo baxay maamulka duulista hawada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in la mamnuucay duulimaad kasta oo ka yimaada dalka Kenya islamarkaana ku socda magaalada Kismaayo, islamarkaana ay waajib tahay in duulimaadkii kasoo ambabaxaa magaalada Nairobi uu si toosa u yimaado magaalada Muqdisho, kadibna uu u gudbo magaalada Kismaayo. Amarka ka soo baxay maamulka duulista hawada Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa lagu joojiyey diyaaradihii dhowaan ay fasaxday dowladda Soomaaliya, kuwaasoo si toosa u tegayay magaalada Kismaayo. Waxaana amarka cusub lagu sheegay in duulimaad kasta oo ku wajahan magaalada Kismaayo laga doonayo inuu soo maro magaalada Muqdisho. Diyaarado ka safray Nairobi iyo Garowe ayaa toddobaadkan jabiyey amar kol hore ay dowladda Soomaaliya soo saartay, islamarkaana dhowaan ay sheegtay inay qaaday. Amarka ka soo baxay maamulka duulista hawada Soomaaliya ee mar kale xayiraadda lagu saaray magaalada Kismaayo ayaa kusoo beegmaya xilli maanta lagu wado in magaalada Kismaayo ay gaaraan wafdi ka socda dowladda Kenya oo ka qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, sida uu warbaahinta u sheegay wasiirka warfaafinta ee maamulka Jubbaland Injineer Cabdi Xuseen.
Way jiraan wufuud imanaysa oo dhinaca Nairobi ka imanaysa oo laba saddex diyaaradood la sugayo. Wuu jiraa casuumada aanu dirnay dowladda Kenya, tan Etoobiya, jiiraanka o dhan waan casuumnay. Ciddii kasoo qayb galaysa Somaliland kulli, Jabuuti waan casuumnay. Marka ciddii caleemasaarkasoo markaa firaaqa haysa way imanan kolley. Beesha caalamka laftigooda way imanay, berritaa la sugaya haddii Ilahay dhaa. Caleemasaarka sida hadda lagu ballansanyay waxaa xigi doonaa shirar lagaga tashanayo jahawareedka siyaasadeed ee wadanka hadda haysta, sidii laisugu soo aroon lahaa, sidii xal loogu heli lahaa, si uunan wadanku dib ugu noqonin oo dib dambe aanan dib loo gelin. Marka siyaasadaas ayaa la gorfeynayaa sidii ugu habboon ee wax looga qaban karo haddii Ilaah yidhaah.
Dowladda Soomaaliya ayaa horey xayiraad waxay u saartay duulimaadyada garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, taasoo saameyn weyn ku yeelatay dadka shacabka ah ee ku nool deegaanada maamulka Jubbaland, iyadoo maamulka Jubbaland ay sheegeen in ay jiraan dad waxyeello ay ka soo gaartay dagaallo iyo sidoo dagaallo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose, kuwaasoo ay adkaatay in dhaawacooda loo soo qaado magaalada Muqdisho, maadaama isbitaallo lagu daweyn karo oo waaweyn aysan ku oolin magaalada Kismaayo, taasna ay sababtay in dadkaasi ay xaaladdu kusii xumaato maadaama duulimaadyada magaalada Kismaayo ay xayirtay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa sheegtay horay in duulimaadkii saarnaa magaalada in xayiraadii duulimaadyada ee magaalada Kismaayo la qaaday, taasoo hadda u muuqata in mar kale ay soo celisay dowladda Soomaaliya, islamarkaana cadaadis lagu saarayo dowladda Kenya wafdigeeda lagu wado inay gaaraan magaalada Kismaayo iyo sidoo kale caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe.